Gabadhaas keliya waxay u xireed lacag deyn ah, deyntiyaa loo xiray, mana la ogeyn oo dadka Soomaalida war iskama hayso. Lacagta sida baraha bulshada loo sheegayana ma ahayn, way ka yareed, laakiin hadda ma rabo inaan cadadkeeda iyo aan sheego, laakiin qof xabsi ku dhashay ma u ekeen. That means taasna waxaad sababayo xabsigu wuxuu leeyahay dhakhaatiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha ku xiran barahga bulshada, maalin kale iyo barnaamij kale oo xiise leh ayaan halkaa idinkugu soo bandhigayna. Dabcan waxaa jirtay toddobaadyadii lasoo dhaafay dhacdo qabsatay baraha bulshada Soomaalida, gaar ahaana warbaahinta, oo ku saabsaneyd gabar da-yar oo Soomaaliyeed oo xabsiga dhexe ee magaalada Xamar ku dhex umushay, ayadoo ka mid ahayd maxaabiista halkaasi ku xiran. Gabadhaas oo lagu magacaabayay Samiiro waxaa la sheegay in halkaasi ku xirneyd ku dhowaad 8 bilood, islamarkaana ay halkaasi ku dhashay, maadaama la sheegay in maxkamad u xukuntay arrimo jira awgeed. Dabcan waxaa barnaamijka hadda igala qaybgalaya oo ila jooga Doctor Burleeg oo kamid ah dhaqaatiirta Soomaalida ah ee doorka weyn ama doorka ugu weyn ka qaatay badbaadinta gabadhaas iyo dhallaanka yar oo ay dhashay, islamarkaana xabsigaas in laga sii daayo gabadhaasi asagu ahaa qofkii ugu badnaa ee gacanta ka geystay. Doctor, soo dhawow. Dabcan dhacdadaas waxay ahayd dhacdo qabsatay baraha bulshada, saameyn runtii culusna leh. Marka ugu horeysa, sidee kugu soo gaartay dhacdadan, sideen uga falcelisay?
Bismillah, alxamdulilah, suma salatu wasalam ala rasuulillah, bacd. Qorshe iyo tiimka iyo asxaabta dhammaan waan salaamaya. Intaas kadib, walaashay horta Samiiro maalin Arbaca ah ayaan baraha bulshada waxaan ku arkay gabar heybtaas ah oo weliba anagu aan si hoos hoos aan isu leena ayaa xabsiga dhexe ku umushay, xaaladaasna ku jirto. Marka arrintaas markaan arkay, isla markii go-aanan qaatay ah gabadhi bal meeshi maadaama lacagna lagu leeyahay, bal arrintaas inaan ku baxo. Khayr laasiiyo tiim badan oo abukaatayaala oo abukaata Xanaan ay ugu horeyso ayaa arrintaas igala qeyb qaatay. Aduu maalinta Khamiista ayaa shaqadii ugu badneed la qabtay. Dadka lacagta ku lahaa iyo ehelka aan isla wada aragnay, wixii oo dhan aan isla dhameynay. Runtii waxaa qeyb weyn igala ahaa maxkamadda qalabka sido, gaar ahaan guddoomiyaha sare ee maxkamadda Liibaan, guddoomiye Liibaan iyo tiimka cadaaladaba qeyb weyn ayay nagala ahaayeen sii deyntooda. Aaday nooga fududeeyeen, maqribkiina waaba kasoo dhamaan. Sidaas ayaan baraha bulshada ku arkay, sidaas ayaan marka dambena u wajahay.
Waa tahay. Dhacdada marka dib ugu laabano, dadku si u fahmaan gabadhan dhacdada halkee kasoo bilaabatay. Dabcan inkastoo dhammaadkeeda adiga aad dabcan la soo qabsatay oo xabsiga inaad kasii dayso oo umushay, laakiin wixii ka horreeyey ama maaragtay xabsi gashay, xabsi galkeedii iyo inta xabsiga ku jirtay waxyaabahaasi, maxaa akhbaaro ka heshay?
Horta Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Walaasheen, horta aniga dhacdadeedii xiritaanka maana la socon, sida hadda aan u arkay ayaan u arkay, laakiin markaan dib u ogaaday lacaga lagu lahaay iyo waxyaaba noocaas ayay naqdeen. Wax hadda dhib weyn ah ama cilad kale ah oo jirina maysan jirin, keliya lacagtaasay ahayd. Maxkamadaan xukuntay, muddo 8 bilood camal ah ayayna ku xirneed xabsiga dhexe. Marka wax hadda dhibaataa oo kaloo gooniya maysan jirin. Gabadhaas keliya waxay u xireed lacag deyn ah, deyntiyaa loo xiray, mana la ogeyn oo dadka Soomaalida war iskama hayso, ehelkuna war iskama hayo inta badan. Waad aragtaa qof walba saaka markii ama meyd dhaco ama dhacda dhacdo unbaa la isu yimaadaa. Waagi hore Jimcaha la is arki jiray. Hadda waayahan dambena Jimcihii hadda waa iska taqaanaa, qolo walbo waxay leedahay lixda maalinaa la shaqeeyaa. Marka checklist aad wadataa oo kulamo kale oo ku haystay ayaa waxaa laga yaabaaba inaad cidiba ka gaari weyso.
Iska xalinaysa. Waa tahay. Lacagta loo haystay marka intee la ekeed qarash ahaan, maxaase uga dhinaa xabsigeeda oo loo xukumay? Ma meesha ugu ekaa mase xabsiga ugu dhammaaday oo maaragtay lacagtaas keliya ayay u baahneed markaas in laga dhiibo?
Walaa Cabdullahi, horta mahadsan tahay. Xabsiga horta gabadha waxay ugu jirta waa lacagta. Issuegaas lacagta ayay xabsiga ugu jirta. Lacagta sida baraha bulshada loo sheegayana ma ahayn, way ka yareed, laakiin hadda ma rabo inaan cadadkeeda Iyo aan sheego, laakiin sida baraha bulshada loogu sheegayo oo dadku ay u dhahayeen saas waay, saas waay, saas waay, ma ahayn, way ka yareed. Laakiin alxamdulilah, dadkii lahayna waa hadda ayaguna waa qanacsan yihiin. Ayadiina alxamdulilah waa banaankay joogtaa, wax hadda dhiba ee qabtana hadda ma jirto.
Ma jiraan. Marka ayada iyo dhallaankii ay dhashay hadda ka war xaaladooda, maxaase gargaara oo kadib aada u sameyseen, maadaama dee qof xabsiga muddo ku jiray, ku dhex walacday, ku dhex maaragtay xaamilo ahayd, nolol adag kusoo martay, dhallaanka ku dhashay maxaa gargaar oo heshay?
Wala horta Cabdullaahi, wax yar aan dib kuu celiyo. Xabsiga dhexe dadku inta badan say ka maleysanayaan ma ahan. Aniga laftirkeyga perception kalaan ka haystay, sida hadda aan ka haysto kalaan ka haystay. Gabadhi markaan arkay sida ay u taalay, caafimaad ahaan iyo clinic ahaan aad bay u fiicneed. Qof xabsi ku dhashay ma u ekeen. That means taasna waxaad sababayo xabsigu wuxuu leeyahay dhakhaatiir oo inta badan timaado oo bukaanka ka warhayso, xaaladiisa caafimaad ka warhayso. Clinically hadda gabadhan 100% qaarkood waxay ka fiicneed kuwa ku dhala xaafadahooda. Taasna alxamdulilah waa nimco weyn waaye, oo xabsiga laftirkiisa haddii laga maleysanayo jaanib kale, jaanib kale anaa ku arkay oo taas caddeynteeda u hayo. Laakiin all in all, hadda qof aan xornimo haysan oo xabsi ku jiro, xabsiga annaga waxaan u naqaanaa inuu qofku qol ku jiro. Xabsi taas lama yidhaha keliya. Xabsi waxaa la yidhaha qofka in xornimadii uu ku tegi lahaa laga qaado. Haddii inta ilaa cawada kama bixi kartiin haddii la yidhaha hadda stuudiyahan, Xabsigaan ku jirnaa.
Xabsiga ku jira. Sax waa.
So wallaahi aad iyo aad taliyaha xabsiga, dhammaan dhakhaatiirta, tiimka cadaaladda, waa uga mahad celinaya runtii meeshaas sida looga taxadiray iyo sida ay u diyaariyeen. Laakiin gabadha waxyaabo kale isaga baahneed oo qof xabsi ku dhashay oo waalidkeed aan la joogin waa iska dareemi kartaa. Adiga waa waday, isbitaalkan geeyey, rehabilitation aan u sameeyey, baaritaan waxbaan u sameeyey, computer aan saar, xaaladeed okay. Dhiiggeeda yaray kaliya dhiigaan ku shubay. Alxamdulilah, iyadoo caafimaad qabto ayaa ay ay reerkeedii u
iyo reerkeeda dib ugu Waa tahay. Waxaa jirtay dad sheegtay inay siyaasiyiin yihiin oo dabcan baraha bulshada aan ku aragnay dhacdadana marka ugu horreysay soo gudbiyeen, sheega haddana inay iyagu inta xabsiga dhexe tageen, ka soo daayeen gabadhaas, lacagtii ka dhiibeen, ayagu maaragtay creditka sheekadaasi sheeganayay. Dabcan adigana waxaad noo sheegtay in maaragtay aad adigu ahayd qofkii soo daayay oo meeshaas tagay oo maalin koowaad baa ka howlgalay. Dhacdadaas bal nuskin soo qabadsiiya, qaabkee wax intee wax ka intee baashas ka qaban weysay?
Ah, horta Cabdullaahi Horta Cabdullaahi, ninkii farihiisa ursho, Soomaalida waxay tiri wuxuu ka urshay asaa yaqaan.
Intee ka soo galay kiiskan?
Gabadhan reer ahaan ehelaan nahay. Soomaalidu waa u dhashay ka dhashay. Reer ahaan aan nahay. Qof la yiri aakhire kasoo warsoo kalena maahan. Waxaan wax oo fact oo saaka maxkamadda gobolka la tegaayo, xabsiga dhexe la tegi karo, saxiixyadii iyo dukumentiyadii iyo dadkii wax laga qaaday iyo sida wax loo qaado loo degi karo. Siyaasiyiintuna mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay waddo qaldan ay la gasho. Aniga hadda maalin dhow yaray iisoo direen siyaasiya waa lalahay. Ninkaas sharciyan waa ku dacwey karaa qodobkaas hadda uu sheegtay. Maxkamaddana waa ugu dacwey karaa, reerkiina waa ku dacwey karaa, because of hawl asagoo uusan shaqo ku lahayn, uusan bilaawgeedina uusan shaqo ku lahayn, dhamaadkeedina uusan shaqo ku lahayn, inuu iska sheegto dembi asay ku tahay, sumcad xumana asay u tahay. De Soomaaliduna waa u dhashay ka dhashay, hadduu wax u qabaha dad oo inuu wax soo dayey ama inuu wax waxeeye uu rabo, hadee reerkiis waa dhooban yihiin, ayagoo danyar iyo iyagoo magaciisiiba way joogaan. Ayaga wax u qabto. Soomaalinimo wax waa la isku qabtaa, walaaltinimo wax la isku qabtaa, islaamnimo wax la isku qabtaa. Laakiin howlaadan adiga aadan qabanin, Cabdullaahi, oo aadan shaqo ku lahayn, oo aadan xogteeda ogeyn, oo saaka maxkamadii wax lagaa weydiiyo oo afka uu taagtaagayo oo wax laga warsan kara aysan jirin, tiimka cadaaladda ay wacaan dhahaan horey arrintan warka bixi haddii la yidhaah, garsoorka hadday wacaan la yidhaah arrintan dhinac u bixi, wax uu sheegi kara hadda ninkaas male. Wuxuna waxaa la rabaa waxaad sheegayso nin weyn oo mas'uulaa tahay, evidence aa loo baahan. Yes, inaad wax qaban karto waa fiican tahay, laakiin inaad annagana ku faanto qof hebelaan soo daayay, Aniga hadda walaashay inaan inta soo fadhiisto bayaan soo daaya inaan dhaha ma rabin, laa shukri cala alwaajib. Ayadana iguma horeyso hadda inta qof oo hadda aan ama aan ka qayb qaata ama aan wax ka daaya, ayada kowna maaha, labana maaha, waana waajib isaarna, mid Soomaalina ha noqoto, mid magaciisa ha noqoto. Hadda Ramadaanka iigu dambeysay yar walaalkay oo waxa yar qalad yar xabsiga dhexe xabsi ugu jiray kamid ah degmooyinka xabsiyada kamid ah, aan daaweyne iyo adduunye aan u geynayo dadka xabsiga jooga. Waay aan ugu geynayo? Waxaan ogahay inay mas-uuliyad ay iga saaran tahay. Marka ninka siyaasiga ah isagu oorkacsiya wax u raadsadaa, laakiin ama ninka caadiga dhaqanka ama qofka mas-uulka ah kale oo caadiga ah ama dhakhtarka ama dadka caadiga sida caadigaana dhakhtarku wax ugu weyn oo laga rabo waa naxariis, galgaceel, dadka inuu dhibka ka saaro. Shaqadaana waaba almost waaba shaqadeena, hawl caafimaad hadii la xiriirtaba waaba hawsheena. Nin xiran asaa saa kaaga bahay badan. Marka arrintaas ninka odaga ah waxaan leeyahay horta waxyaabaha qaarkood oo kale ha ku qaldoomin, waxaadan shaqo kulahayna ha gelin. Arrimahaana arrimo la isaga haraayo ma noqon doonaan oo arrimo wax la iska weydii doono cadaaladda hortooday noqon doonaan. Marka arrintaas saas sidaas ayaan leeyahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii dabcan dhakhaatiirta howlo badan ay bulshada u qabtaan. Haddana maaragtay mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadku inay u arkaan dhakhaatiirtu keliya dad dhaqaalo uun sameeyo oo dadku maaragtay dhiigooda uun caafimaadkooda uun ka macaasha. Arrimaha noocan oo kale marka la fiirin waxaa lagu yaqiinin odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo ama xildhibaanada oo kale iyo Soomaalidu dee matalaaday leedahay inay maaragta dhinacyadaasu ay fiiriyaan oo dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan waaye dhakhtarku maxaa asaga xabsiga dhex geeyo, aaway mas-uuliyiintii kale matalaada ku lahaa iyo wax noocaas camal ah. Bal ka waran dhakhaatiirtu marka intee kasoo galeen doorkan?
Cabdullahi, horta waa mahadsan tahay. Hadalkaas xoogaa waa yaro adag, wuxuu u baahan yahay in yaro la jilciyo. Waxay tahay dhakhaatiirtu waa dhiig miirato dadka shacabka.
Dadka qaar laga yaabaa inay u arkaan.
Arkaan, laakiin doctorka ma sida uu yahay, laakiin ma sida dadka u maleeyaan. Sida uu yahay waa dhakhtar meel fadhiyo, qof xanuunsan oo usoo galay, qofkaas xanuunsanna inta gurigiisa aaka looga soo baxshana lama keenin, guri ou lahayna lagama bixin. Keliya waxaa waaye baahida uu ka cabanaya baahida loo qabtaa. Boqolaal qofoodaana maalin walba si free ama si bilaash haddii wax loo qabanayo loo qabtaa, haddii khidmad tahana waa laga qaadaa oo qofka awoodo. Institutionna wuxuu ku xiran yahay hadduusan public uusan ahayn oo institutionkan institution dowladeed oo ninka la dhaho uusan ahayn, private waay. The privatena de ninka gurigan dhistay ijaar iyo nolol iyo dadka degan iyo dadka shaqaalaha waxay ka rabaan service. Waxay rabaan khidmay rabaan, dadkiina bukaankana waxay rabaan service. Si labada la isu waafajiyo waa in qofkaana wax laga qaado, qofkaana lagu celiyo, qofkaana caafimaadkiisa uu helo. Horta dhakhtarku doorkiisu waa door noocaasa. Maxaa laga rabaa? Naxariisaa laga rabaa dhakhtarka, waxaa laga rabaa dadnimo, waxaa laga rabaa soomaalinimo, waxaa laga rabaa walaaltinimo, insaannimo, bili-aadnimo, intaba inuu u qabtaa qofka laga rabaa. Marxaladda uu joogo uu ka wado marxalad ka caafimaad fiican uu gaarsiiyo. Taas waa midda dhakhtarka. Doorkan oo in qof laga soo daayaa waa door waxaan u maleynayaa cid walba u furan tahay, waa door muxsinnimo ah. Qof walbana aakhiradiisa, aakhiro waxaa waaye kaligaa lagu geeyaha godkaada, haddii cid kugu imahaysana ma jirto. Camalkaadi adiga waaye. So waa inaad aakhiro wax geysato adiga ay ku anfici maahan, cid anfici mayso. Waxa adiga ku anfacayo beritoole oo adiga aada meel dhigatay waaye. Marka doorka noocaas oo kale in qof dhiban xabsi laga soo daayo, qof xanuunsan wax loo gargaaro, qof dhiban dhibka laga qaado, qof cadaalad uma cadaalad la siiyo, doorkaas waa door laga rabo qof walbo insaana, laga rabo qof walbo Soomaaliya inuu isagu ajir uu ka raadsado, aakhiradiisa uu shaqeysto, waajibkii saarnayna uu guto. Runtii aniga markaan arrintaas aan u cararayay, door soomaalinimana waa gudanaya, door qaraabanimana waa gudanaya, door dhakhtarnimona waa gudanaya. Door dhakhtarnimo waa gudanayo arrimihii caafimaadka la xiriirina inaan wixii aan ka qaban kara ka qabto. Door qaraabanimona hadde waxaa waaye hadde diinta marka laga hadlayo, Rasulka sal waandir cashiirata alaqrabiin, qaraabadaada horta ninka la yiraahdo waani ayaa la yiri. So qaraabadaada mar walbo asaasay kugu tahay, haddii diintaana ayada inaad gaarsiiso, haddii Okay. Qaraabada la xiriirin hadda waxaa laga hela waa iska sheekeymeen oo saakay awlaada lagu barakoodo, irsaaqada kuwaas aad nolosha aakhira jinaa lagu hela, adduunyo dhanaa lagu helaa, ka sheekeymeen. So nolosha noocaas oo kalea marka waa nolol aada u fiican. Marka adiga waxaan wax ka dambeeya raadinaysaa. So qofka soo daynaya qof noocaas oo kalena aakhiradiisa iyo noloshiisa dambe uu ka fikiraa. Anigana sidaas oo kalean ahay, aakhiradeedaan ka fikirayay maahan wax hadda oo qof gooni wax ugu samey ama dad ha ku arkaan ama dad magaciisa igama ahayn. Kii koowaadna maahan, kii labaadna maahan, kii saddexaadna maahan. Arrintan anigo aan ka qayb qaadan Intaan noolahana waa ka qayb qaadana.
Waa tahay. Waxaa jirtay, doctore, aan ka dhex galay, arrin la xiriirtay in baraha bulshada lagu soo qoray in adin lagu xiray oo maaragtay kiiskaas dartiis lagu xiray. Arrintaas ma saxay ahayd oo ma jirtay? Haddii jirtayna maxay ahayd sababta keentay inay baraha bulshada soo gasho? Maxaase lagu dhameeyey?
Wallaahi horta arrintaasi xiritaan oo xabsi la isgeliyo horta ma jirin, laakiin wax afahoo technically way jireen oo anaga iyo tiimka garsoorka guuleyna ku dhamaato. Hadda wax dhiba oo xiritaana maysan jirin. Tiimkana aadaan uga mahad celinaa xeerlaalayaasha. Soomaalidu siyaasiyiinta inta badan waxay iska jecel yihiin inta badan iyagu wax walbo ay qabtaan, laakiin annaga waxaan jecelnahay siyaasigaada kugu weyn inuu waxyaabo saakay oo shacabkii caadiga ahay ay qaba waayeen in isaga uu ku baxo, ama hanti ha noqoto ama magaciisa ha noqoto. Laakiin wixii 10,000 iyo 5,000 iyo 8,000 iyo 20,000 ah, waxaan aaminsanahay annagu inaan loo wicin nin oo siyaasi ama qof ama magaciisa ha noqdo ama cidda hoogu sarreeya ama hoogu weynaado, inaan anagu bal wixii aan qaban karna aan qabano. Asiguna hadday tahay matalaadii iyo magacii iyo noloshii kale iyo waxyaabihii kale loo baahan yahay, qarash dheeraad ha noqoto, hadday noqoto inuu matalaadii guud ha noqoto, ayay ku fiicanta. Laakiin arrimo dad isku heeb aan aho siyaasiyiina aan laga yaaba inay arrintaas si kale u arkeen, laakiin walaaluhu meeshaas wax yaraan ku darsanaho, walaaluhu inay isdaba joogaan ma ahan macnaheedu inay saas keliya ay tahay, laakiin walaaluhu inay isgarab socdaan iskana war hayaan ayaa fiican. Arrimo iska siyaasiya iska jira, laakiin alxamdulilah.
Hadda waa la dhameeyey.
Waa la dhameeyay hadda.
Waa mahadsan tahay. Guud ahaana barnaamijkeena intaas ayaan kusoo afmeynaynaa. Dabcan waxaa eela joogay oo marti ugu ahaa, islamarkaana dhacdadan wax ka weydiinaynay Doctor Burleeg oo kamid ah dhakhaatiirta Soomaalida ee ka howlgala isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana inta badan aad ka aragtaan baraha bulshada. Waa mahadsantahay mar kale, waa kaaga mahad celinaa, doctor.
Aad mahadsantaha walaalkay, aad mahadsantaha.